بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo jirooyinka ku dhaca naaska, ama afka qalaad waxay ku yidhaahdaan breast af Ingiriiska, ama mammary oo afka Latinka. Naaska muhiim wuxuu u yahay bini aadanka, hooyada iyo ilmaheeda. Shaqooyinka ugu muhiimsan inuu caanaha sameeyo. Caanahana sidaad la soconno wuxuu ka qayb qaataa korriimada iyo difaaca ilmaha jirka ayuu ka qayb qaataa. Waana maxaa la yidhaahdaa, waa qayb ka mid ah ilmaha muhiim u ah, maxaa la yidhaahdaa, noloshooda. Jirooyin badan ayaa naaska ku dhaco. Marka dumarka laga hadlayo kale, waxaa jiro caabuqyo ama mastitis waxay yidhaahdaan oo kale ku yimaada xilliyada ay uurka leeyihiin oo kale. Mararka qaarkood oo kale waxaa dhici karto in ay malax ku samaysanto, abscess iyo waxyaabahaas ay ku samaysanto. Waxaa kaloo dhici karta jug inay ku dhacdo kale, oo mararka qaarkood saa la socotay sida bulshada oo kale ama toore ama qaniinyo oo waxyaabahaas oo kale inay ku timaado oo kale. Naaska oo kale waxaa kaloo ku dhici karo in tubooyinka naaska oo kale ay xirmaan oo kale, oo caanihi haddii hooyada marka ay nuujinayso kale galactocele oo kale ay ku imaan karto. Waxaa kaloo jirto cudurka ugu weyn oo ah cancer inuu ku yimaado, oo taana ay halis badan ay leedahay oo lala xiriiriyo dhaxalka iyo maxaa la yidhaahdaa iyo environmentiga, oo sida hooyada hadday sigaar cabto oo kale ama khamra cabto oo kale, iyo waxyaabaha iyo daawooyinka ilmaha lagu kala dheer, sida cilmi baarisida qaarkood sheegayaan. Gabdhaha yaryar oo kale waxaa ku yimaada buro yaryara ku sameysmo, fibroadenoma, oo buro miskiina loo yaqaanaa, oo gabdhaha xilliga ay ku jiraan markii ay gabarnimada dareemaan ilaa iyo 25 sano ka gaaraan, 16 ilaa 25 sano. Iyo burooyin kaloo ayagana mararka qaarkood isku bedeli kara. Waa fududahay phyllodes, laakiin waxaa dhici karto in ay isku bedesho ayadana, inay malignant waxay ahaan oo kale isku bedelaan oo kale. Waxaa kaloo jirto, so marka all jirooyinkaas oo dhan waxay u baahan yihiin in qofka uu isbitaal yimaado si loo xaqiijiyo burooyinkaas iyo noocyada ay yihiin. Mar walbo buro la arka naaska, waxaa fiican in dhakhtarka uu waraysi iyo visita uu sameeyo, walow dhaqankeena Soomaalida gabdhahoo kale aada u xishoodaan markii ay jirooyinka naaskaas oo kale ay jiraan oo kale. Raggoo kale ayagana xoogaa waa kaaga dhow yihiin, caabuqo waa ku dhacaa, malax inay ku samaysata waa lagu arkaa. Laakiin waxaa usii dheer jiro oo gynecomastia ay dhahaan oo kale, oo weliba ragga jimicsiyada sameeya ama ragga jiran oo dadka waaweyn oo kale, daawooyinkan oo spironolactonka ama dadka ka jiran beerka oo kale, in ay bararaan naasaha ay bararaan, weliba dadka da-daah oo kale ay weynaadaan. So waxaa muhiim ah qofka mar kasta uu jiro ay ka jirta naasaha in uu dhakhtarka la xiriiro si loo baaro waxa ay yihiin. Maalmahan dambena dalkan horumaro badan ayuu sameynayaa. Cadad haddii buro ay jirto, haddii dilaac uu jiro oo naaska nabar ku sameysmo kale, malaxda jirto, intaba waa la baari karaa. Ilaahay mahadiis. Dhayalsanin haddaad jiro barar, xanuun naaskaad ku aragto. Aad aad u mahadsantihiin, maalin wanaagsan.